Odayaal, maalmahan waxaa soo baxayo xogo sheegayo in qaar ka mid dhalinyarada reer Somaliland ay halkaas iyo mataqaana Jilib ay qabanayaan. Hadda xogta maantaan hayno waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Saylici inaanu dhalay iyo wasiirka diinta oo qaafta hadda joogo Maxamed Xaaji, dhammaanba waxay iska dhiibeen halkaa iyo mataqaanay Shabaab. Haddaba sababta keentay ee barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa, waxaan barnaamijkan la socday oo soo indhaindheeyay saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow, arrintan waa sidee?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in gobolada waqooyi baryahan oo Jilib kaga furantay barnaamij ganacsiyo aada u weyn.
Sax.
Markaas si u fiiriso, waxaa ugu horreeyay Sheekh Aadan Sunne oo marka horeba asaga sii bilaaba halkaas. Kadibna waxaa ku xigay rag fara badan oo markaasi Gamaadiid oo ka mid yahay iyo ninkii Nageeye ahaa iyo wiilkii yaraa asagana ee Nis ay xiri jirtay. Waxaasoo dhan waxay isku shubeen meeshii la yidhaahdo Jilib.
Jilib bay tageen.
Hadda waxaa la yaab leh, waxaa kaloo jira macalin kasoo tegay asagana Borame oo asagana macalinka ah Borame inuu asagana aaday, macalin jaamacadeed.
Wuu jiray macalin jaamacadeed.
Waxaa kaloo hadda baxay oo hadda la yaabka ay lahay oo dadka warbaahinta aad u hadalhayaan wiilka maxaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan ee wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici, wiil oo dhalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa dadka la yaab ku noqotay dareer Somaliland oo dhan meesha u socdaane, Muuse Biixi iyo Kaahin uma socdaan meesha.
Sax.
Dadka waxay isweydiinayaan taasay noqotay, sababtoo meeshaan hebel Jilib oo ka tegay sida marka isbuuc loo hadal hayo suuqa ugu jirto, maalinta 10aad ama 11aad soo hadlaa, markaasuu leeyahay aniga Jilib baan ka tegay, waa run waayo, waan ku qancay, kanaan yeelay, islaamkaan u dhawaaday waxaas. Marka waxaa la yaab ah,
Sax. Marka islaamka yaalay Jilibeen oolin muxuu ahaa Hargeysa iyo Burco iyo Borama.
waa lala yaaba meeshuu kusoo koray oo nin weyn kusoo noqday oo kusoo noolaayo reerkiisa joogaan ayuu kasoo tego halkaas ka degay.
Sax.
Marka weligeedna waa lagu xaman jiray reer Somaliland inay xiriir dhow leeyihiin Shabaabka, taasna caddaynteedu mar mar ka dambe soo baxaysa.
Sax.
Sheekh Aadan Sunna iyo rag kaloo baxayba halkaas Jilib ay isku wareysteen. Marka hadda duqeynaa jirto, dhibaataa jirto, waa laisdaba taagan yahay, dagaalaa socdo. Haddana waxaa nimanka waxay kusii biirayaan dhulka iyo Shabaabka.
Sax.
Jilib marka waxay noqotay xarun Somaliland ay markaas isugu tagto ee isku wareysatay noqotay.
Sax.
Hay-adda NISA dhowr qof ay ka shakisay, ugu dambeyntiina waa la dabagalay, waa lasii daayay. Hadda xataa waxaan maqlay shalay in qayb ka mid a lasii daayay wiilashii loo haystay Dahable dilkiisii, ragga shan ahaa ilaa saddex ka mid in lasii daayay.
Dilkiisii. Sax.
Marka mar walba koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro barnaamij ku saabsan Shabaab lagu biiray iyo Shabaab laga shakiyey. Hadda gobolada waqooyin waxaa ugu badan ay markaas ay hadleynta noqotay in hebel Shabaab ku biiray, teeda kale kama hadlayaan.
Marka ninka saas u biiri lahaa uu raadinaya marka, waayo maadaama aan laga hadlayninba.
Ha, nin kasta ugu biiri lahaa xiriir connectiona jiro dee xagga oo ka jiro.
Aada weyn.
Marka mar walba nin walba wuxuu isleeyahay yaad kala xiriirtaa si ugu biirto. Wuu soo baxayaa Muqdisho iska imaanaya, qof doonaynayo male, qof dabagalaya male, habeen madow waxaa leeyahay ninka Jiliba kusoo jeestay.
Sax.
Marka arrintaas waxaan leeyahay khatarteeda leedahay. Muuse Biixi maamulkiisana arrimaha ayagaa ka dambeeya, sababtoo ah gobolada waqooyi dhibaato kama jirto, qaraxyo lagama yaqaano, weeraro lagama yaqaano. Markii laga soo tago Puntland kasoo bilaabo ilaa iyo Kismaayo iyo Kudhaa lagu geeyo, dhexdaas ay baashi ka socotaa.
Sax.
Waxayna dhowr mar kusoo celceliyeen reer Somaliland, weliba maamulka ragga ugu sarsareeya waxay kusoo celceliyeen haddii Muqdisho maxaa la sii dayso ama Soomaaliya ay sii dayso Somaliland inay nabad heli doonaan, qaraxna oo ka dhammaan doono.
Sax.
Marka waxyaabahan bidhan waa lala yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin war sidaan macquul maahane, sidaan si dhaanta hala keeno reer waqooyi hala dhaha.
Hadee markaa sooma soo baxay hadalkii Buurmadow horey uu yiri mataqaanaa koonfur laba dowlad baa ka jirta, mid annaga aan xukunay, mid dad kale xukumaan.
Ha,
Hadalkii mataqaanaa kale ahayd muxuu ahaa Adna, hadal kale BK.
BK. Ha,
Marka waxaasoo dhan mataqaanaa waa wax un.
waa isbiirsanayaan. Ha, dadkan goosanaya markaa fiiriso iyo hadalka BK oo yidhahda haddii Muqdisho ee macnaha sii dayso gobolada waqooyi oo waddan u aqoonsadaan, ayagana qaraxa ka dhamaanaya.
Waa run.
Waxaa kaloo jirta Adna Aadan waxay tiri dadka reer Somaliland waxaan ka rabaa inay injineer iyo macallimiin ay noqdaan iyo dhaqaatiir, laakiin let the other people be terrorist.
Ay wax bartaan.
Taasay ula jeedo dadka kale Soomaaliya intooda kale argagixisana noqdaan.
Argagixisaha noqdaan.
Ha, markaas si u fiirisid ninkan asagana Boqor Buurmud wuxuu yidhi Shabaabka awood ayaan ku leenahay, ragga ugu sarreeyaan nahay.
Sax. Sax.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa hadalla kasoo fakfakanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii ur ku jiro afkaa soo xadxado.
Aada weyn.
Marka arrintaas caddeynteeda waa la helay. Somaliland xiriir toos leh SSC Khaatumo dhowr mar arrintaa ka hadashay, waxay sheegtay inay xiriir leeyihiin gobolada waqooyi, inay xiriir leeyihiin Shabaabka.
Sax.
Marka arrintaas waa muuqataa, shaki la-aanna waaye, dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dee Muuse Biixi maamulkiisa toos ha isaga biiraano, Muusena halkaa iska tago, ragga kale ku sugan Somaliland meesha ha tagaano, dad kale loo dhiibi doonaa, meeshaan la heli doonaa, sababto wax kale ma jiraanba.
Laakiin markay dadka ay leeyihiin hebel mataqaan waa argagixiso, hebel abaarka uu la leeyahay, markaas soo kama dhigna marka in waxa ay sheegayan waxba ka jirinba.
Haade ayaga argagixiso markay leeyihiin, dhulka Soomaaliya argagixiso maba laga yaqaanba, qarax weligiis maba ka dhicinba. Ma waxaa ugu dambeysay 25 sano ka hor wiilal gabar wariyo lagu dilay magaalada Hargeysa, dhalinyarada dishana shanay ahaayeen oo la xiray, ilaa hadda way xiran yihiin dhalinyaradaas.
La soo qabtay.
Marka waxaa umalaysaa in waxaan aan laga aqooninba, qarax lagama yaqaano, batuur lagama yaqaano. Waxaa waaye kalaabiyada iyo waxyaabaha maxaa la dhahaa nolol xumada ayaa ka furan, hoteelada habeenkii lasaga caweeya, wax oo careless nolol. Waxaa umalaysa dadka Yurub jooga inay joogaan.
Markaas oo isma dhigi kara marka sirdoonkooda iyo amnigooda iyo kulli xitaa Maraykanka iyaa ka sarreeya, maadaama Maraykanku ka dhacay, wuxuu ka dhacay Kenya, wuxuu ka dhacay ma taqaannaa dowladaha deriska.
Kama sarreeyaan.
See ku suurta gashay in iyaga ma taqaannaa waxooda wax iska wataan sida hididhowr iyo kuwa lamide, dhulka kale ma taqaannaa uu gubanayo?
Waxay ku suuro gashay markii adi amiirka aad dhaqaale siiso, amiirku ma ogolo dhulkaada in la galo.
Ko.
Sababtoo had ka hor de waxaa yidhi waagii Godane dhowr qofoodaa loo diray meeshaas oo ragga oo Shabaab ka mid a u direen oo Caldheer oo ka mid yahay. Marka u direenna meesha la tegey, waxaa la yidhi shan qofoodaan dirnay oo risaalada gaarsiin doonta Somali, meesha la yidhaha Somaliland. Waa fiicantahay dhan, shanta qofoodaa la sheegay dhag, isla markiiba adiga Godana markaas noolaaye shantoodii waa lala soo baxay. Ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa dee waxaan connection inuu jiro. Somaliland halganka kama mid ahan, dhaqaalaha la siiyaa, dekada Berbera waxay rabaan kala soo degaan, lacag intay soo sheegtana la siiyaa. Muuse Biixi maamulkiisa ku og in la burburiyo Soomaalida gobollada maxaa la yihahda koonfureed iyo ilaa iyo meesha la yihahda Puntland ka soo bilaab ilaa ku geeyo Kismaayo iyo salkeed ilaa Dhobley, inta udhexaysa in la burburiyo oo Soomaalida la isku dhameeyo, qaraxyo lagu dhameeyo, maalinba 50 la cuno ama dhibaato lagu sii wado. Waa heshiisay ku yihiin, dhaqaalo fara badanna Somaliland kaga baxa. Inkastoo hadda Somaliland dhaqaale yareyso sidii hore aysan ahayn oo hadda xaaladda ku adag tahay, mar walbana lagu sheego. Hadda ninkii ugu sarreeyey maxaa la yidhahda Caraale la yidhahdo, magaalada Hargeysa wuxuu ka yahay, magaalada Burco wuxuu ka yahay ganacsada. Waxaana dareemi kartaa dee in waxaan connection dheer inuu jiro.
Hadda laakiin dhalinyarada hadda tegayso, iyaga faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Walaa dad baa xagga jiro, dadaa xagga jiro, Sheekh Aadan Sunne oo ka mid yahay.
Haye.
Ayagaa dadkaas u yeeray, dhahay war halkan imaada, meesha waxba ma jiraan, imaada. Marka waxaa is og.
Marka ma dhaqaalay ku dooranayaan, ma diin bay ku dooranayaan, ma waxay ku dooranayaan mataqana saldanada ay helayaan?
Maya, waa loo diraya. Maya, waa loo diraya. Dadkan waa is ogyihiin, Muuse Biixi iyo Shabaabka waa is ogyihiin. Ayagaa marka u diraya halkaas oo leeyihiin meeshaas tag, halkaas tag, connectionkaas lagu sameynaya, halkaas tag, kolba shaqooyin oo fulina.
Sax.
Teeda kale Somaliland qof aan ahayn inuu xil sare sare ka qabto ma la ogolo, ururka Al-Shabaab dhexdooda lama ogolo.
Sax.
Taasna waa caddeyn waxay ku tahay hadda Aadan Sunne waa dhaxal suge, wuxuu ka dhaxal sugaya Axmed Deriye Abu Cubayda ayuu boos ka sugaya, kaasoo asaga la leeyahay keliya xanuun oo qabaa, inuu dhintaa laga yaaba. Ninkan Aadan Sunne xilli adaa meesha joogi doono. Ninkan la yidhaahdo asagana maxaa la dhahaa, ninkan hadda la yidhaahdo Nageye, asagana waxaa la warfaafinta ku qoran yahay. Wiil yar waxaa jiray 26 sano jiro oo Somaliland oo madaxa warfaafinta Shabaab ah ayaa asagana waxaa la yidhi wuu dhaawacmay ayaan duqeyn ay jirtay. Marka lugi gacan iyo waxba markaasi oo ka waxays, waxaa la yidhi marka haddoo ninkaas haddoo dhinto, ninka bedelkiisa afhayeenka oo micnaha madaxa warfaafinta Shabaab inuu noqdo ayaa asagana loo diray.
Bedelkiisa la rabaa marka. Sax.
Marka waxyaabahan oo dhan waa isdaba joogaan, qof kastoo loo diray meelaa loo dhiibi rabaa.
Sax.
Shaqa markay soo bararaato Muuse Biixi lala hadlaa, qof soo dira leeyahay, saasuu u soo diraya, iska sii duuba.
Kuwan iyaga koonfur jooga ee Caalidheere iyo Karata iyo waxna le iyaga ma dabaallaa, maadaama dhulka la joogo dhulkooda uu yahay, ciidanka ay wataan ciidankooda uu yahay, waxaan la baabi'ina dadkoodii ay yihiin, iyagama fikiraan miya?
Ma fikiraan oo ayaga hadday fikiraan oo waxyaabaas wax ka mid a soo qaadaan way maqan yihiin, sharciyad waay.
Haye. Ko.
Nimankan horta dadka labay u kala qaybsan yihiin. Dadka uu leeyahay nimankan la dhaho amiirada ugu sarreeya, Axmed Diri oo kale laba qabiil oo haystaa oo ku tashtaa, waa dadka Direed oo Dir nooca raba ah, isaga waa Dir.
Ha. Sax. Iyo Raxweyn.
Ha, iyo Raxweyn oo haystaa asaga. Nimankan kalena waxay haystaan Daarood iyo Hawiye, waxaa haysto Caldheere iyo Shongole iyo waxaana iyo Karateel isku dara haysto. Marka laba qolo maadaama ay kala haystaan, nimankan waa laga sirdoon badan yahay. Kuwan Hawiyaha Daaroodka waxaa ka sirdoon badan kuwan kale, sababtoo madaxa Shabaab waa ayaga, madaxa dabagalka waa ayaga, madaxa waa waxa dhan waa ayaga.
Kuwan kale. Ha. Madax dhaqaaba iyaga wax dhan ba.
Kuwan kale afhayeen iyo waxaas iyo ku-xigeen iyo waxaas iska yihiin, waa laga sii sarreeyaa. Raxweyntana waa niman ciidamada aadka ugu faraha badan ururka Al-Shabaab haystaan, waa Raxweyn. Marka nimankan Hawiye Daarood waa la gelgeli karaaba haddii la yidhaha la isku dhaco, inay taas la isugu dhacay mogiye, awood ahaan nimankana ka badan, iskuma dhow.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan ku soo afmeerna. Waxay faahfaahin oo ka soo kordha arrintan halkamaad idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.